Waa jasiirad aadan booqan karin xilliga aad doonto. Waxaa lagala quustay diyaarad, markab, helikobter iyo gaadiid kasta. Waxaad doonto ugu yeer. Waa jasiirad ay ka dhisan yihiin 70 guri oo keli ah, waxaana ku nool sagaal qof. Hadda ogow, kuma aanan odhan sagaal qoys ee waa sagaal qof. Tegista jasiiraddani ma aha mid ku xidhan rabitaankaaga iyo rabitaanka dadka kale ee ku nool ee xilligii ay damcaan loo iman karo. Go'aanku iyaga gacanta uguma jiro. Ku soo dhowow jasiiradda yar ee cimiladu ay maamusho ee Mykines. Waa dhinaca waqooyi ee durugsan ee Atlantika. Waxay u dhexaysaa Norway, Iceland iyo Scotland. Waa meel ay duufaanno iyo dabayle ay ka dhacaan, waxaana dhici karta in si la mid ah ay roobab mahiigaan ah oo waxba la kala garan waayo dhulka iyo baddaba ay qarqiyaan. Waa jasiirad ay cimiladu ay ka taliso, iyadaana laga warsugaa. Muddo toddobaadyo ah ma tegi kartid, marmarna bilo iska dhan ayaa lagaa horjoogaa. Mar kalena waa lagu quusgoynayaa oo waxaa lagu leeyahay suurtagal ma aha ee iska noqo. Amaradaasi kama soo baxayaan dadka ee jawiga iyo isrogrogga cimilada ayaa sidaa si toos ah kuu odhanaysa. Waxa ay ku taallaa meel gees ah oo ka tirsan waqooyiga badda Atlantika. Dadka qaar baa ugu yeera jasiiraddii sirta ahayd. Maraakiibtii iyo diyaaradaha sida tooska ah u dega ayaa lagala quustay. Marmar ayay si iskeed ah ay u degtaa, cimiladuna ma aha mid la malayn karo amaba lagu talageli karo. Waa marka keli ah ee si gaadma ah ama sir ah loogu dhuunto amaba loogu tallaabo. Dabayle aan caadi ahayn aadna u xoog badan ayaa ka dhaca, sidaa oo ay tahayna waa lagu nool yahay dad iyo xayawaan intaba. Sida ay ugu suurta gashay inay ku noolaadaan waa arrin iyaga u gaar ah, oo waa tii hore loo yidhi nin tuur lihi tab uu u seexda isagaa yaqaan. Dusha kolka laga soo fiiriyo waa buuraley qurux badan oo uu cagaarku uu siman yahay iyo dooxyo ay biyuhu ay qulqulayaan. Gebiyada ay baddu ay garaacayso oo loo maleeyo in seef lagu jaray, saynisyahanadu waxa ay sheegayaan inay ugu wacan tahay dabaysha xoogga leh ee garaacaysay muddo 60 milyan oo sano ah, sida ay sheegeen. Xiriirka keli ah ee ay dibadda ay ka heli karayaan dadka sagaalka qof ah ee halkan ku dhaqan waa diyaaradaha sida tooska ah uga soo dega garoonka ay halkaasi ay ka samaysteen. Helikobtarta lafteeda ayaa cabsi meesha ku joogta oo saacad kasta dhanka kale loo gediyi karaa, dabaylahana lagu dari karaa. Mykines Island waxa ay leedahay deked keli ah. Waxaa kale oo tirada yar ee ku nool halkaasi u adeegta diyaarad helikobtar ah oo iyadu lafteeda cabsi ku degta kuna soo duusha. 10 qof ayay qaadaa, wayna ka badan tahay tirada dadka ee halkaasi ku nool. Laakiinse meelna ugama socdaan oo halkan ayay doorteen, xitaa xilliga qallafsan ee jiilaalka ee qabowga iyo dabaylaha wada socdaa ay dhacayaan. Dhowrkaa qof ee ku nool jasiiraddu waa dad deggan guryo qurux badan oo aad u adag si aanay dabayshu ay u ruxin, dhulkana u dhigin amaba badda ugu darin. Nolol ay ku qanacsan yihiin ayay jasiiradda ay ku haystaan. Mar waxaa jirtay uu nin saxafi ah uu isa soo qaaday oo halkan uu yimid si uu warbixinno uu uga diyaariyo. Halkii uu war uu ka diri lahaa ayaa isagii warkii uu noqday. Dabayle ayaa ku kacay, waxaana uu jasiiradda uu ka xanibnaa muddo aad u dheer. Diyaaraddii soo qaadi lahayd waa ay soo degi kari weyday, sidaa daraaddeed waa in la sugaa inta baddu ay ka degayso, dabayluhuna ay ka yaraanayaan. Saxaafad booqataa isaga ayaa ugu horreeyey uguna dambeeyey oo cagaha ayuu wax ka dayey. Sagaalka qof ee halkan ku nool mid kasta guri weyn oo villo ah ayaa ugu yaal. Sariiraha waa ay badiyaan, cuntadana waa la soo dhoobaa. Sababta ayaa lagu sheegay haddiiba qof booqda ah ay qamtu ay ku dhacdo oo jasiiraddu sidaa ku xidhanto, wax ka baxa iyo wax soo galana la waayo. Markaa sagaalka qof ee guryaha ku leh waxa ay ku talagalaan marti ambad ah oo muddo dheer la noolaata. Dabaysha xagga sare kaaga soo dhacaysa waxaa ka daran mawjadaha badda ee cirka isku shareeraya. Qofka biyaha ku safraya marka uu jasiiraddan uu u soo dhowaado, waxaa meel dheer uga soo muuqanaysa buur dheer, cagaar badan, aad u weyn oo badda dhex fadhida. Kolka ay soo dhowaadaan ayay ka war helaan inay halkani ay tahay dhul weyn oo muuqaal ahaan ashqaraar leh, balse mar kasta laga walwalo sidii loogu nagaan lahaa. Waddooyin laami ah ma leh, baabuur wax qaada amaba lagu adeegto lagama yaqaan, keliya dabaylaha foryaya ayaad deris la noqonaysaa. Sidaa oo ay tahayna waxaa halkan ka soo toosa sagaal qof oo sidii taajiriinta ama koox dalxiis ah u nool. Tobannaan kun oo shimbiro ah ayay jasiiraddu ay guri u tahay. Bed ahaan waa 10 kilomitir oo isku wareega. Dadka cilmiga ciidda iyo dhagxaanta rogroga ee baara ayaa sheegaya in jasiiraddu ay ka dhalatay qarax foolkaane oo badda hoosteeda ka soo kacay goor haatan laga joogo 60 milyan oo sano. Waxyaabaha cajiibka ah ee jasiiraddan lagu arkay waxaa ka mid ah deegaankani ma leh dhir waaweyn amaba wax dhir ah marka laga reebo cosabka yar ee kabahaaga la siman ee buuraha iyo bannaanka waran, kuwaasi oo aan laga aqoon garoommada lagu ciyaaro kubadda golofka.
Dukaan laga adeegto ma leh, cisbitaal kuma yaalla, sidoo kale ma leh wax iskuul ah. Dadku inuu intaa ka badnaan jiray balse ay ka carareen waxaa caddayn ugu filan meesha waxaa ku yaalla 70 guri oo qasriye ah, wax dhaqaaqa oo dad ahna aan lagu arag. Dhakada sare ee halka ugu sarraysa mid ka mid ah buuraha waxaa ka dhisan aqal uu nal uu ka daaran yahay. Waa minaarad loogu talagalay in maraakiibta iyo diyaaraduhu ay soo raacaan kuna aqoonsadaan dhulka. Waxaa aqalkan nalka uu ka baxaya la dhisay sannadkii 1909-kii, welina sideedii ayay habeenkii u nuurtaa. Sannadkii 1925-kii waxaa ku noolaa 170 qof. 1940-kii waxaa weli ku dhaqnaa 140 qof. Wixii intaasi ka dambeeyey tiradu hoos ayay u sii socotay oo waa isdhimaysay. Sagaalka qof ee ku haray waa dad ishuba dhaqaale ahaan oo cuntada iyo daawada waxaa loogu keenaa helikobter ama markab. Waa jasiirad ay ku nool yihiin ilaa iyo 1000 xayawaan ah, inkasta oo tirada ugu badan ee shimbiraha nooca kalluunka ugaarsada ay u badan yihiin. Guryo bilaash ah ayaa halkan ka buuxa ee ma haysaa geesinimo iyo isku filnaansho aad ugu bareeri karto? Sida uu xaalku uu kuula muuqdo hoos nagula wadaag. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.